Qaybta labaad iyo dagaalkii Saliid waa iska caabintii koowaad. Kolkii ay gudaha usii galeen dagaalyahanada Al-Itixaad Al Islaami oo ku fogaadeen dhulka buuraleyda loo yaqaan Calmadow, ayaa waxaa soo shaacbaxay mar kale awooddooda ciidan iyo tababar iyo weliba kala miiran ku dhacay hoggaankii sare ee awoodda oo gacanta u galay koox ka adada kuwii hore. Waxaa loo doortay Xasan Daahir Aweys taliyaha guud ee howlgalka ciidamada Al-Itixaad Al Islaami ee ku jira xaaladda adag. Hoggaanka cusub ee dagaalka buuraleyda Saliid majaraha u qabtay wakhtigaa ku adkaa ururka Al-Itixaad Al Islaami ayaa lagu ammaanaa sidii waxtarka noqotay ee uu dib u habaynta ciidan xilligaas ugu tallaabsaday. Haddii ayan la iman qorshahaas cad ee dheeli tiran, ragga hogaaminaya Al-Itixaad waxaa la sheegaa inaysan dib uga soo abaabulanteen Soomaaliya xarako kale oo islaamiyiin ah oo xoog badan. Muddo kooban kadib waxay wada gaadheen xoogaga Al-Itixaad Al Islaami iyo maatadoodii la socotay deegaanka Saliid oo 80 kilomitir dhinaca galbeed kaga aadan Boosaaso. Maha kan SSDF ee way kaga daba tegeen halkaas, waxayna doonayeen in awood ahaan la burburiyo Al-Itixaad si aanay mar kale u soo xoogaysan. Qorshaha dagaalkaas oo dhammaystiran waxaa hogaaminayey qaabaynayeyna Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Saliid ayaa ah meel leh waddo qudh ah oo marta bartankeeda. Dhinacyada waxaa kaga xeeran buuro dhaadheer, ceel ayaa ku dhex yaal. Waa meel istaraatiijiyad fiican leh oo difaaca ku habboon, waxayna ahayd halkii ay gabaadka u galeen Suldaan Maxamed Cali Shire iyo ciidamadiisii, kagana baxsadeen colkii Daraawiish ee kaga adkaaday dagaalkii loo yaqaanay Habar Humbulo. Habeenkii ugu horreeyey ee ay Saliid degeen xoogaga Al-Itixaad Al Islaami ayaa waxaa ciidanka la hadlay Sheekh Cabdicasiis Faarax, waxaanu ku yidhi: "Caawa waa jihaad, ninkii cararow ehelunaar ayaa tahay." Hadalkaasi Sheekh Cabdicasiis Faarax dhammaan dagaalyahanadii Al-Itixaad dareen ayuu ku reebay, waxaana la sameeyey qorshihii dagaalka iyo difaaca ahaa, iyadoo la filayey in Koloneel Cabdilaahi Yuusuf weerar soo maagan yahay. Rasaasta qoriga loo yaqaan AK-47 ninkiiba waxaa ku soo hagaagay oo saami uu u helay 11 xabadood. Qoryaha la watay waxaa u badnaa AK-47, rasaasta ay haystaana waxaa u badnaa FAL G3 iyo BKM. Waxaa goobtaas Al-Itixaad Al Islaami ciidamadooda ku weheliyey 130 carruur ah, haween iyo maato kaleba. Kolkuu waagu baryey, sahan ayaa ciidamada Al-Itixaad u kala direen jihooyinka oo dhan si loo hubiyo dareen dhaqdhaqaaq dagaal. Waxay haysteen aalad fogaan arag ah oo wax lagu eego oo meel fog wax lagaga arki karo. 5 saac oo subaxnimo ama 11-kii subaxnimo ayaa dagaal dhammaystiran bilowday. Difaacii Al-Itixaad dhinac ayaa la jabsaday, 9 nin ayaa meel qudh ah lagu dilay, balse aad ayay u dagaalameen waana jebiyeen SSDF. Intaas kadib waxaa soo ifbaxay inaan la loodin karin Al-Itixaad, waayo ma aysan jirin maalin ay ka liiteen dhinaca ciidamada iyo u diyaargarowga dagaalka. Markaas kadib dhammaantood niyaddoodu waxay ahayd mid aad u sarraysa. Waxaa ka baaba'ay welwelkii iyo baqdintii ay qabeen. Waxaa inta badan sirta Al-Itixaad ahayd mid aanay haynin hoggaanka dagaalka ee SSDF, waxayna qiyaasayeen ciidamada Al-Itixaad ee ku jira buuraleyda Saliid in ay dhan yihiin tiro ahaan ilaa iyo 1000 dagaalyahan. Waxayse tirada dhabta ah ee Al-Itixaad ciidamadooda ku jira Saliid ahaayeen 300 oo dagaalyahan, 130 carruur ah iyo 80 haween ahaa. Mar walba waxaa ka go'nayd SSDF inay si xoog ah uga adkaato Al-Itixaad. Dagaallo rogaal celin ah oo labaad ayay ciidamadii daacadda u ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed ku qaadeen fadhiisimo ay dagaalyahanada Al-Itixaadku ka samaysteen deegaanka Saliid ee buuraleyda ah. Dagaalkan oo ahaa kii labaad ayaa waxa uu bilowday goor subaxnimo ah, wuxuuna dhammaaday 1dii duhurnimo. Wuxuu isugu jiray duqayn aan kala go' lahayn iyo weerar isdaba joog ah oo marba dhinac laga weerarayo Al-Itixaad oo iyagu u ekaa kuwo isdifaaciya oo keliya. Inkastoo dagaaladaas lagu beegsaday Al-Itixaad aan wax guul ah laga gaadhin, haddana SSDF waxay u adeegsatay gabaadka Al-Itixaad madaafiic iyo hubka waaweyn ee BM-ka oo lagu garaacay maalin walba si joogto ah. Waxaa lagu qiyaasaa 60 ilaa 80 madfac, ha ahaadaan hoobiye 120 mm amaba BKM qoriga loo yaqaan, in 24-kii saac kasta lagu liishaamayay goobaha Al-Itixaad fadhiyeen. Waxaa duqayntaas aan kala go'a lahayn haleeshay oo dhaawacoodii u geeriyooday Sheekh Cabdilcasiis Faarax oo ahaa madaxa siyaasadda ee ururweynihii Al-Itixaad Al Islaami. Waxaa jiray dagaallo yaryar oo maalin maalin dhaca, waxaana la odhan karayay muddo bil ah in ay dhaceen laba dagaal oo waaweyni. Dagaaladaas dhacay ayaan u fulin sida uu u qorshaystay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, hogaamiyaha dagaalka SSDF ku qaaday Al-Itixaad, isagoon marnaba ka tanaasulin in uu guul ka gaadho Dagaalka uu kula jira Al-Itixaad. Dagaalka buuraleyda Calmadow ayaa SSDF waxay qorshaysteen dagaal abaabulan inay ku qaadaan Al-Itixaad. Waxaa meel la isugu keenay 1200 oo askari oo SSDF ciidamadeedii ah. Waxaa kaloo lasoo agaasimay 60 ka mid ah gawaadhida dagaalka ee loo yaqaano tiknikada noocyadooda kala duwan, iyadoo madaafiic iyo hoobiyayaasha lagu jiheeyey dhinaca buuraha Saliid ee Itixaadka gabaadka uu ahaa. Dagaalkii duufaanta ee Cabdilaahi Yuusuf ku qaaday Al-Itixaad ayaa ku soo afjarmay guuldarro weyn oo gaadhay SSDF. Dhinaca kalena Al-Itixaad ayaa qorsheeyey, iyagoo hoos ahaan u ogaa xaaladooda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dagaalyahanadooda ku go'doonsan Saliid, in loo soo gurmado. Waxay kaloo ka warhayeen in dagaalyahanadooda ku jira buuraleyda Saliid ay ugu tababar wanaagsan yihiin horin la odhan jiray Sacad bin Abi Waqaas, halka inta kale ahaayeen kooxo dagaalyahana ah oo aan tababaro fiican qabin, walow wax weyn ay ka faa'iidaysteen xaaladda dagaalka ee ay wakhtigaa ku sugnaayeen. Waxaa maalmahaas caan noqotay weedhii kululayd ee Sheekh Xasan Daahir Aweys ee ahayd "Uskud", oo macno ahaan af Soomaaliga ku ah aamus. Ma laha sanqadh, if iyo xataa nuxnux. Waa deegaan madow oo la wada aamusan yahay. Waxaa meeshaas kaaga badhaami kara nooca ciidanka difaaca ku jira, kuwaas oo SSDF awooddoodii oo dhan isugu geysay sidii ay u jiidhi lahaayeen difaacoodaas. Waxaa la isweydiin karaa, Al-Itixaad oo awooddoodii intii badnayd ciidan lagu burburiyey maalmo kooban, iyagoo ka hub iyo tiro badan, intay ku joogaan Saliid, sidee isaga difaaci karaan SSDF? Ururkii SSDF ayaa iyagu dejiyey Laasqoray ciidan indho hore ah, si mar walba loola socdo wax alla wixii ka imanaya dhinaca waddada buuraleyda ah ee Geeldoora lagu magacaabo. Qorshihii dagaalka ee buuraleyda ayaa Itixaad go'aansadeen in qaabkiisa wax laga bedelo. Waxaa lagu soo biiriyey ciidamadii Islaamiyiinta ee joogay halka loo yaqaan Kalabaydh oo Laascaanood u dhow, uuna madax ka ahaa Colonel Abu Maxamed, iyada oo uu uga hooseeyey Cabdiwahaab Maxamuud Gurey oo dhaawac fududii ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay halka Dudun la yidhaahdo. Waajibaadka dagaalka ee la siiyey colkaas soo gurmaday ayaa ahaa in ay qabtaan Laasqoray oo masaafo aad uga durugsan ahayd halka ay joogaan, iyo inay taakuleeyaan Al-Itixaadka ku jira Saliid si looga qaado hareeraynta. Marka si kale loo eego dagaalka SSDF ku haysay Al-Itixaad Al Islaami, waxaa markii hore dadka oo dhan lagu kiciyey Hawiye ayaa dalka inaga qabsanaya. Kolkii xigay waxaa aad loo buunbuuniyey in Islaamiyiintu lacag fara badan oo doolarka Maraykanka ah ay haystaan. Askari kasta oo dagaalka kaga soo horjeeday ayaa aaminsanaa in uu lacagtaas wax ku helayo, maadaama dagaalkii ka fogaaday Boosaaso, isla mar ahaantaana aan lahayn lacago doolar ah oo booyada ka buuxa, balse dagaalku yahay mid lagu dhimanayo. Waxaa aad u yaraaday ku lug lahaanshaha dadweynaha ee dagaalka, gaar ahaan reer bariga. Baadigoobkii wadahadallada. Cabdishakuur Mire Aadan, Allah u naxariistay, qaybtan wuxuu kaga hadlayaa baadigoobkii wadahadallada. Dagaal kasta oo aadamaha dhex mara waa lama huraan in waanwaani ka dambayso. Sidaas darteed ayaa waxaa jiray dad mar walba isku hawlayey in la wada hadlo iyo nabad in la isla baadigoobo. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax iyo xubnihii wehelinayey kolkay tegeen Nairobi oo Kenya ah, dadkii ay la kulmeen ayaa aad ugu canaantay in wadaadadu dagaal ka dhex tuureen gudaha gobollada Waqooyi Bari. Canaantaas ayaa la sheegaa inay wadaadadu dhankooda aqbaleen, walow ay ku andacoodeen in ay dhinacooda nabad ka doonayeen, balse dhinaca kale ee SSDF ka dhaga adeygeen wadaxaajood iyo nabadba. Waxay ballan qaadeen in ay ka shaqaynayaan nabadda. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax oo ka hadlaya xaaladaas Nairobi ay kala kulmeen waxauu yidhi: "Xaaladda aadka u kulul ee siyaasadeed iyo ciidan darteed ayaan waxaan go'aansanay inaan ka warhayno dalkii iyo dadkii, kadibna tagna Jabuuti." Jabuuti ayaa haddaba waxaa isugu tegay madaxda sare ee ururka Al-Itixaad Al Islaami bishii Juulaay sanadkii 1992-kii. Dacwad kulul iyo is-eedayn la is-eedeeyey dhexdooda iyo isqabqabsi dheer kadib, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax wuxuu xusay in kulamadoodii Jabuuti go'aamo lagu qaatay. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa: 1, in dagaalka la joojiyo dhinaca wadaadada ama Al-Itixaad. 2, in ay isdifaacaan oo aan la jiidhin ciidamadooda, taasoo ah waddada keliya ee lagu xoojin karo nabadda aynu raadinayno. SSDF ayaa dhankeeda qorshaynaysay in ay shir la qaadato beelaha gobolka Sool dega. Shirkaas ayaa ka dhacay Laascanood. SSDF ayaa ka dalbanaysay beelaha Sool inay la galaan dagaalka ka socda buuraleyda Saliid oo dhufays u ahayd dagaalyahanada ururka Al-Itixaad Al Islaami ee dagaalka kula jira SSDF. Way ku hungoobeen dalabkoodii ahaa in ay Laascanood ka helaan cudud ciidan oo la dagaal gasha. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax Ayaa Jabuuti wuxuu kula kulmay Jenaraal Maxamed Abshir intii lagu jiray qabanqaabada shirka Laascaanood ee SSDF iyo reer Sool. Sheekhu wuxuu ka dalbaday Jenaraal Maxamed Abshir in ay Al-Itixaad ahaan tagaan shirka Laascaanood, nabadna looga wada hadlo si loo baajiyo dhiigga daadanaya ee dadka ehelka ah. Sheekh Cabdilqaadir oo wax ka taabtay hadalladii dhex maray isaga iyo jenaraalka waxuu yidhi: "Jenaraal Maxamed Abshir ma soo dhoweyn fikirkayga, dana gaar ah ayaan shirkaas uga hadlaynaa," ayuu iigu soo koobay hadalkiisa. Balse kama daalin in aan mar labaad ku noqday Jenaraal Maxamed Abshir. Markaan sheekaysanay kadib ayaan kala hadlay in dagaalka la joojiyo. Kuma kalsoonaan hadalkayga. Wuxuu igu yidhi: "Boosaaso ayaad naga qabsanaysaan." Weliba waxa uu ii raaciyey: "Ogaada, Boosaaso waa halbowlahayagii." Ma joogsan iskudayga ahaa in dagaalka gobollada Waqooyi Bari ka socday la joojiyo. Ururka Al Itixaad aad ayay isugu howleen in dagaalkaas lasoo afjaro sababo jira awgood. Beesha Warsangeli ayay Al Itixaad xidhiidh la sameeyeen si aanay dagaalka ula safan SSDF, wayna ku guul daraysteen. Waxaase muuqanaysay in dad badan oo Warsangeli ahi taageersanaayeen Al-Itixaad Al Islaami. Xuseen Cabdalle Codweyn, Sheekh Cabdilqaadir Nuur, Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Cabdilaahi Cali Xaashi ayaa Jabuuti kula kulmay Xasan Abshir Faarax, waxayna ka codsadeen in dhinacooda dagaalka ay joojiyaan, waxayna intaa raaciyeen in aanay iyagu dagaal ku jirin, balse arrintoodu tahay isdifaacis. Kolkaas ayaa Xasan Abshir Faarax wuxuu ugu jawaabay sidan: "Haddaad run sheegaysaan, danaha iyaga oo dhan waan baajinaynaa, waad i raacaysaan, Boosaaso ayaan ka wada degaynaa, idinkaa lacag haystee diyaaradda inoo soo kireeya." Waxay ugu jawaabeen: "Diyaar ayaanu nahay, Boosaaso la hadal in nalaga soo dhoweeyo noo xaqiiji." Xasan Abshir Faarax dabadeed wuxuu la hadlay Boosaaso, waxaana loogu soo jawaabay: "Nooma iman karaan." Marka dhinacyo badan laga qooraansado, Al-Itixaad waxaa go'aan ka ahaa in ay taakuleeyaan ciidankooda si aan loo jeedhin difaacooda. Dhinaca SSDF waxaa ka muuqatay isla weynaan ah inay ku gacan sarraynayaan dagaalka socda, taas oo ilowsiisay in ay heshiis iyo waanwaan galaan. Waxaase qaybo ka mid ahaa ragga siyaasiyiinta ay arkayeen awoodda isa soo biirsanaysa ee dagaalyahanada Al-Itixaad oo sidii loo malaynayay kasoo yar itaal roonaanayay. Haddii saraakiisha qorshaysa dagaalka lagu hayay Itixaad moodayeen in looga gacan sarrayn doono dagaalka buuraleyda Saliid, ku talagalkaasi waxa uu noqday dib ugu noqosho. Waxaa muuqday in Al-Itixaad ka adkaysi badan yihiin sidii markii hore la qorshaystay. Waxaa jiray in hoggaanka guud ee Al-Itixaad Al Islaami ee dibadda joogay ka welwelsanaayeen in dagaalyahanada Al-Itixaad ee goobaha dagaalka jooga iyo weliba ragga hogaaminayeyba ay qaateen tallaabooyin keeni kara iska warqab la-aan horseedi karta khaladaadkii hore u dhacay oo kale, iyo in loo hoggaansamo go'aanada sida wadajirka ah u gaadheen dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee Al-Itixaad. Madaxii maktabka jihaadka Al-Itixaad ayaa si toos ah isagoo Jabuuti jooga wuxuu la soo hadlay Sheekh Xasan Daahir Aweys, iyadoo ay taarka lagu wada hadlayay joogeen qayb ka mid ah hoggaanka Al-Itixaad. Sheekh Xasan Daahir waxaa lala socodsiiyey in loo haysto in uu yahay nin aan amarka guud ee Al-Itixaad qaadanayn, sidaas darteed laga doonayo in uu u hoggaansamo awaamiirta Al-Itixaad. Sheekh Xasan Daahir oo markaas ahaa hogaamiyaha dagaalyahanada Al-Itixaad ee ka dagaalamayay Waqooyi Bari wuxuu wacdaro ka muujiyey dagaalka buuraleyda Saliid iyo in ay Al-Itixaad xoogagoodii lagaga soo saaray Boosaaso iska difaacaan weeraradii isdabajoogga ahaa ee uga imanayay dhanka SSDF. Sida ay sheegeen xubno ka mid ahaa hoggaanka Al-Itixaad, Sheekh Xasan Daahir Aweys wuu aqbalay in uu u hoggaansamo amarada hoggaanka guud ee Al-Itixaad iyo kan maktabka jihaadkaba. Hoggaanka guud ee Al-Itixaad waxay goobaha dagaalka u soo direen rag badan oo ka dhaadhiciya dagaalyahanada Al-Itixaad in aanay ku degdegin dagaal aan qorshaysnayn. Sheekh Abu Maxamed oo ahaa sarkaalka ku xigay Sheekh Xasan Daahir Aweys dhinaca ciidamada ka dagaalamayay buuraleyda Calmadow ayaa si weyn isugu howlay siduu uga dhaadhicin lahaa dagaalyahanada Al-Itixaad ee cadhaysnaa kuna fekerayay in ay ka aarsadaan SSDF inaan la degdegin ee ay wax walba ku socdaan wadatashi iyo iska warhayn loo dhan yahay.